Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shacabka magaalada Garowe ayaa dhagax ku eryaday horjoogaha Damuljadiid ee Xasan Garguurte, waxaana shaashadaha ka soo muuqanayay shacab caraysan oo ka dibadbaxaya, ayagoo ka xun imaanshiyaha Garguurte ee magaalada Garowe. Ereyo aflagaadaha ayay u adeegsanayeen, ayagoo ku dhawaaqaya "Xasan Baraf dooni mayno." Lama oga halka ay shacabka Puntland ka arkeen Garguurte, maadaama dowladdiisa ay cusub tahay, welina khilaaf uusan ka dhex dhicin asaga iyo maamulka Puntland. Laakiinse waxaa loo badinayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyo, asagana uu soo abaabulay dadkaasi, maadaama uu salugsan yahay habkay wax u wada dowladda Garguurte, asagoo hore u qorshaystay in xilka ra'iisul wasaaraha la siin doono, haddii uu waayana ugu yaraan qof asaga uu keenay kuna reer ah la siiyey xilka ra'iisul wasaaraha. Laakiinse ma dhicin oo Xasan Sheekh waxa uu xilka u magacaabay nin Ogaadeen ah. Dani ayaa isku qanciyay dhib ma lahan, golaha wasiirada ayaa saameyn ku yeelan doontaa iska yeera sug. Haddana golihii wasiirada wax tala ah waa laga siin waayey. Kaba sii daran in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay nin ay siyaasad ahaan aad isugu dhacsan yihiin. Dani ayaa guranaya mirihii dacarta ahaa ee uu beertay xilligii doorashada. Markii Xasan Sheekh iyo Farmaajo isku soo hareen, waxa uu ahaa ninka go'aamiyey doorashada, wuxuuna codadkii ugu badnaa ku biiriyey Xasan Sheekh, waana midda Garguurta u suurtagelisay guusha doorashada. Haddii Dani codadkiisa uu siin lahaa Farmaajo, waxaa maanta dalka madaxweyne ka ahaan lahaa Farmaajo. Waxbayaan hadalka kusii fogaan, bal nala daawa qaabkii bahdilka ahaa ee Garguurta maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee Puntland.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo barqanimadii maanta kooxaha hubaysan suuqa Bakaara ay ugu geysteen nabadoon caan ahaa oo ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in rag bistoolada ku hubaysan ay u geysteen nabadoon lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Diiriye oo sidoo kalena ahaa ganacsade. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kooxda toogashada fulisay ee goobta ka baxsatay, waxaana daqiiqado kadib meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi baaritaano kala duwan ka sameeyey. Inkastoo isku socodka halkaasi uu hakad ku yimid saacado kooban, balse ugu dambeyn ciidamada dowladda ayaa markii ay wax waayeen dib u furay isku socodka goobta uu dilka ka dhacay. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa war xasaasiya ka soo saaray dilka marxuumkan, wuxuuna sidoo kale tacsi u diray ehelada nabadoonka la dilay ee caanka ka ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in marxuumka uu ahaa Oday xilkas ah, islamarkaana la ka cabsi badan, wuxuuna ugu duceeyey in Eebbe uu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Markan haddii aynu egno deegaanada Jubbaland oo dhowaan xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi ay muddo kordhin hal sana ugu sameeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad u jooga magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa deegaanada Jubbaland ka taagnaa xiisado siyaasadeed oo lagu doonayay in gebi ahaanba looga hortago muddo kordhinta loo sameeyey Axmed Madoobe. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland gebi ahaanba ay la soo baxeen hubkooda, islamarkaana isku diyaariyeen dagaal ka dhana hogaamiyaha muddada ka badan 8da sano ka arriminaya deegaanada Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho isbahaysi loogu magacdaray Badbaadada Jubbaland looga dhawaaqay, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xogaha ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ka war helay dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeday ka bilowda deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu amar ku bixiyey in heegan ay galaan ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu haatan qorsheynaya in guddi uu xil saaro arrintan, islamarkaana uu ka hortago in dagaal uu ka qarxo deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaana amar ku bixiyey in laga hortago xiisadan kasoo cusboonaanaysa deegaanada Jubbaland ee laga soo horjeedo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan xasaasi oo isugu yeeray siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland uu ka mid yahay Fartaag oo la doonayay in lagu bedelo booska Axmed Madoobe, Janan oo la soo shaqeeyay Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kaloo caan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, isagoona ugu baaqay in xiisada la qaboojiyey, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ka shaqayn doonto si nabada in Axmed Madoobe booska looga saaro oo doorasho Jubbaland ay ka qabsoonto. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shakhsiyaadkii ula kulmay wuxuu ku qanciyey in xiisada la qaboojiyo, islamarkaana aan la hurin xiisada ka jirta deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiintii ka qaybgala kulanka ra-iisul wasaaraha uu isugu yeeray ayaana u ballanqaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay ka warsugi doonaan dhankiisa, islamarkaana aysan jirin dagaal ay haatan dhiirigelinayaan oo keliya ay doonayaan in meesha uu ka baxo hogaamiyaha wakhtiga dheer Jubbaland ka arminaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi kadib wuxuu khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu kala hadlay xiisada deegaanada Jubbaland ka jirta, isagoona sheegay in wadahadal wax walba in lagu dhammeeyo ay muhiim tahay, islamarkaana guddi arrintan wax ka qabanaya dhowaan uu u diri doono deegaanada maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ay gaari doonaan maalmaha soo socdo, iyadoona halkaasi ay kula kulmi doonaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi, iyagoona kulamo kala duwan la qaadan doona waxgaradka siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Haatan waxaa muuqanaya in xiisada Jubbaland weji kale ay yeelatay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya dhankeedu dadaal ay ku bixinayso sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.